Man City inay ciyaarta dili kari weyday. Kubadda intaan imika Rodrigo uu dhalin markiisa kubad uu la galay ninka la dhahdo Grealish, kadibna uu ka soo qabtay Mendy. Waxaad moodaa Man City xataa Guardiola uu cadhoonayay inay ciyaarta dilaan bay ahayd. Haddii aad ciyaarta mar walba dili weydo, aday ku soo noqonaysaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa istuudiyaha telefishinka MMTV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulan xiise iyo xamaasad leh oo u dhexeeyey kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ka qabsoomay gudaha garoonka Bernabeu ee ku yaala dalka Isbaanishka. Haddaba kulankan ayaa ahaa mid aad iyo aad loo wada sugayo, maadaama la rabay in kooxi ay iska xaadiriso tartanka Champions League ciyaarta kama dambaysta ah, taasi oo lagu ciyaarayo dalka Faransiiska magaalada Paris. Haddaba waxaa igula sugan stuudiyaha telefishinka MMTV Khaalid Indho oo aalaaba falanqeeya ciyaaraha kubadda cagta. Haddaba Khaalid, ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka MMTV.
Baron, aad baad umahadsantahay walaal.
Haddii aynu eegno kaadharka baxay, kaadhar aad u tiro badan baa baxay.
Si fiican.
Walow ciyaarta intii hore aan goolasha la kala dhalin ay baxeen saddex gaadh oo keliya.
Si fiican. Si fiican.
Intii dambe laakiin kaadharku aad bay u baxayeen.
Sax.
Bal maxaa lagu tusaaleyn karaa?
Waxaa lagu tusaaleyn karaa ciyaartii intii dambe Real Madrid ayaa mar hortay sidii garoonka loo soo galay, sidii aan loo soo galmay ciyaartada waxaa awood badnayd Real Madrid. Waxaad moodaa shaxdii ay Real Madrid kusoo gashay iyo shaxdii ay Man City kusoo gashay inay aada iskugu mid ahaayeen sidii habeenkii hore. Caawa waxa wacnayd kooxda la yidhaahdo Real Madrid dhinac walba, xataa kubadaha lasoo dhisayey. Dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa Modric wuxuu qaatay huruud uu Laporte caadi u dilay, dagaal caadi ah dhex maray waa intan. Marka natiijadu waxay ahayd ciyaarta inaan haafka hore waxba la kala dhalin. Taasaa keentay in la kala boqo, markaas ay kaadhadhkan iyo huruudahan yimaadaan si aan la isku gudbinba.
Waay, ciyaartu waxa ay isbedeshay labadii daqiiqo u dambeeyey 90-ka.
Si fiican.
Bal maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa kooxda inay cadaadiska ay tanaasusho, waayo Real Madrid wax koox dhimanaysa maahan. Caawa taariikhda waxaa baxday Real Madrid ma dhimato. Waayo kulanka waxaad arkaysay kulanku 90 wixii ka horreeyey wuu dilanaa. Laakiin Rodrigo gool uu Benzema si wacan usoo dhigay, Rodrigo ku qabtay, kadibna Rodrigo madax kale ku qabtay, kadib ciyaartii baa noolaatay, hal mirir baa udhexeeyey. Waxaa la isku diyaarinayay intii lagu darayay waqtiga. Real Madrid caawa waxay qabatay shaqo aanay qaban ciyaartii hore. Real Madrid way u qalantay caawa guusha ay keentay, waayo waxaad arkaysay in 2 daqiiqa ay kusoo noolaatay. Aad bay u yartay koox 2 daqiiqa kusoo noolaan kartaa, taana waxaa laga helaa Real Madrid.
Haddaba markaynu eegayno dhanka kooxda Manchester City, Man City oo kale halkii ayay awood weynay?
Man City caawa waxaad moodaa inaanay kuma soo shaqo tagin inay badiso oo ay kusoo shaqo tagtay natiijada ciyaartii hore waxay dhalisay inay difaacato. Dhibta kale keentay waxa weeye daqiiqadii 90aad, daqiiqada 91aad, Guardiola uu wada saaray ciyaartoydii. Wuxuu ku fikiraya 1-0 markii Maxras inay ku dhamaanayso. Kadib waxay isku yimiin 1-1kii laga keenay 2-1 looga dhigay, ciyaartoydiina uu saaray. Kadibna waxay keentay in ciyaarta markii dambe gacanta lagaga saaray.
Waaye, iminka marka la eegayo Gabriel Jesus buu saaray.
Si fiican.
Waxa uu saaray oo kale De Bruyne oo kale, waxa uu saaray oo kale Rodri.
De Bruyne. Rodri. Sax.
Ciyaartoy badan buu saaray.
Si fiican, wax keeni lahaa.
Wax keeni lahaa.
Si fiican.
Marka bal iyaga laftirkoodu way daaleen oo shaqa culus bay qabteen oo saa awgeed buu u bedelay, maan la odhanin?
Laakiin markaad bedelayso iminka ciyaarta, hadduu natiijo leeyahay muu bedeleen. Haddii natiijo laga doonayo muu bedeleen. Laakiin wuxuu u bedelay inuu yaro difaac galo. Fernandinho keenay. Fernandinho muxuu ku kordhinaya?
Fernandinho.
Ha, Fernandinho muxuu kordhinaya?
Fernandinho oo kale waxa uu kordhin karaa dhexda ayuu soo dhigay, dhisaya.
Laba sigis buu ka dhigay soo kadib markii goolkii saddexaad loo saddexeeyey buu Rodri iska bedelay oo Rodri Sterling ku bedelay. Kadibna ciyaartoydii Man City weerarka ee wax keeni lahayd oo wada baxeen, laakiin bedelka caawa lagu kala badiyey Ancelotti.
Ancelotti.
Ha.
Ancelotti waa macalinka championka marka la eegayo taariikhda.
Waa kugu raacsan. Waa kugu raacsan.
Caawa taariikh ayaa isqortay, waa markii shanaad ee uu final ciyaaro Tartanka loo yaqaano Champions League.
Final aado. Champions League.
Waana 62 jir.
Sanadkan ama malaa dambaysan.
Sanadkanaana u dambeysa inuu ciyaaraha soo qabto.
Si fiican.
Isaga maxaa lagu xasuusan karaa ciyaaraha uu soo hogaamiyey, kooxihii uu soo leylin jiray, championadii uu kusoo guuleystay?
Horta ninkani maalin dhaweyd waxa uu score baa xidhmay. Wuxuu noqday tababarihii keliya ee afar league soo wada qaaday, soo ka Isbaanishka, ka Ingiriiska, ka Jarmalka iyo ka Faransiiska.
Ka Faransiiska.
Ninkani aad buu championka ugu wanaagsan yahay. Caawa wuxuu sameeyey khamaar buu sameeyey. Toni Kroos buu iska qabtay oo Modric buu iska qabtay oo Casemiro iska qabtay.
Talyaaniga laftirkiisa uu kusoo guuleystay.
Ha, AC Milan haddaan khaldanayn. Caawa wuxuu iska qabtay saddexdii dhexdeeda ugu waaweyneen. Asensio caawa xataa tababar ka dhigay. Waa tababaraha caawa wuxuu khamaaray inaad khamaartaa mararka qaarkood wax ka dhiganta inaad guusha gaadho. Caawa shaxdaa toddobaadkii hore isaga ma dhalinaya hal habeenka habeenkeedii, caawa isagaa guusha u saadaalinaya oo aan leeyahay guusha dhan isagaa keenay Real Madrid. Difaaca in Maasitaan ku noqono, waxay muddo caawa xataa Real Madrid inay ku wacnayd kubadda xagga laga soo dhisayay difaaca. Inkasta markii dambe dhaawac Milito kaga yimi, balse Real Madrid caawa way u qalantay si walbana. Real Madrid waxay uga wanaagsaneed Manchester City.
Iminka markaynu eegayno shaxa ay ku ciyaarayeen, waxay kala ahayn 4-4-2 iyo 4-3-3.
Halfka hore Waa qaybtii hore lagu soo galay.
Qaybtii hore siday kusoo bilaabeen labada macalin.
Sax.
Marka labada shaxood waa labada shaxood ee inta badanna ay ku ciyaaraan labadan kooxood.
Labadan kooxood.
Way, maxaa markaa shaxda caawa ku cusbaa?
U malayn maayo horta aan kaa dhex galay in Rodrigo habeen dambe uu kursiga kaydka soo fadhiisanayo.
Ciyaartoy.
Rodrigo wuxuu noqday baal dahaba oo Real Madrid ku jirta. Ciyaarta afka hore wuxuu kusoo galay 4-4-2. Kadib wuxuu sameeyey gool baa laga dhaliyay Maxras. Difaacooda aad khaladka ugu lahaan Mendy saarayo. Kadibna wuxuu sameeyey markuu arkay inaan waxba soo socon ayuu dhuftay saddex. Rodrigo keenay, saddex weerar ka dhigtay: Vinicius Junior, Karim Benzema iyo ninka la yidhaahdo Rodrigo. Daqiiqadiiba waa kii gool yimi. Gool kale waa kuwii keenay. Dhexdiina wuu iska buuxiyey. Dhexdiina wuxuu ku ciyaaray Valverde, Asensio iyo Camavinga. U malayn maayana Camavinga in isna bisha dambe ku jira.
Markaa ma meesha waxaad leedahay waxaa ka baxaya Toni Kroos.
Raggii waaweynaayo dhan waxaad moodaa iminka inay godkoodii biyo ku galaan. Saasaan aaminsanay.
Way, markaynu eegayno iminka dhanka kooxda Manchester City oo kale, daafaceedu sidee ayuu ahaa iyada?
New difaaceedu waxaad moodaa Laporte iyo Ruben Dias baa hayay. Caawa Cancelo wuu soo noqday, Walkerna wuu soo noqday. Walker waa kii ka dhaawacmo, Sijinga yimi. Sijinga kubada badan uu khalday baan arkay, laakiin difaaca waxaad moodaa Man City inay ciyaarta dili kari weyday. Kubadda intaan imika Rodrigo uu dhalin ma arkaysa kubad uu la galay ninka la dhahdo Grealish, kadibna uu ka soo qabtay Mendy. Waxaad moodaa Man City xataa Guardiola uu cadhoonayay inay ciyaarta dilaan bay ahayd. Haddii aad ciyaarta mar walba dili weydo, aday ku soo noqonaysaa. Wata caawa kusoo noqotay kadib laba gooloo hal minid u dhexeeyey ayaa yimi. Daafacyada Man City waxaad moodaa intii dambe weerarka Real Madrid xoojismay. Vinicius Junior ha cuno, wax badan ha khasaareeyo, laakiin wadnuhu u galay.
Markaynu eegayno iminka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, casharada ay ka baranayso championka iyo weliba ciyaaruhu maxay tahay?
Niyo waxaad moodaa Manchester City inaan weli culayskan ka baran. Guardiola laftiisa waxaad moodaa inaanu tan waxbaba ka baranayn. Monaco reebtay, Allahumma salli, Liverpool baa ku reebtay. Waxaad moodaa inaanu waxba ka baranayn, waayo culays Man City culayska ma karayso.
Culayska Culayska Man City maan loo tirin karayn inayna kooxdu lahaynba wax weerara?
Waa kugu raacsanay. Weeraryahanku waa ninka kubadda dhamaystira. Iminka Benzema si kasta intii yareedu baxay, difaaca way nasanayeen Manchester City. Benzema waa weeraryahan wanaagsan. Weeraryahanka haddaad ka maqantay, Guardiola dhex wax ku doonaya. Saaxiibka dhex wax ku doonaya. Waxaad samaysaa, hal weeraryahan baan jirin oo laga baqayo. Sterling buu keenay. Sterling halku maraya meesha Carvajal iyo Vazquez baa kala dambeeya markii dambe. Marka waxaad moodaa Manchester City inaanay casharo badan ka baranayn waxa socda, inaanay xamilin culayska ugu badan ee Real Madrid. Koox Real Madrid oo kale koox dhimatay maaha. Imika Cisaam Shuwaali oo dhegeysanayna ma dhiman buri Real Madrid lam yamut Real Madrid marka laba iyo halka ahayd buu lahaa. Marka Real Madrid koox dhimatay maaha.
Iminka markaynu eegayna haddaba tartanka Champions League, Liverpool iyo Real Madrid waa laba kooxood oo horena isku soo arkay, walow uu dhaawacmay ciyaartoyga Maxamed Salaax, balse hadda uu taam uu yahay. Bal maxaa ciyaartaasi aad kasii odhan kartaa?
Waxaad moodaa inuu siiba faarayba. Uu yidhi waxaan doonaya inaan Real Madrid inay noo soo baxdo.
Markaa markuu Ramos ka tegay uu saa leeyahay.
Waxaan u malaynaynaa difaaca Real Madrid imika arkay iyo Saalax oo ah, laakiin waxaa dhici doona malaa ama wixii Kiev ka dhacay. Liverpool waa kooxda keliya Real Madrid marka qaaday champion dhowr iyo siddeetankii. Ama wixii Kiev ka dhaca dhici doona ama wixii dhowr iyo siddeetan ka dhaca dhici doona. Falanqaynteeda taa waxaanu eegaynaa xaaladaha iyo say isu bedbedelaan, say iminka lagu kala jiro.
Xaaladaha iyo say isku Iyo
Si Real chance kala haysataa wixii la odhan jiray La Ligaha kasoo farxalata, laakiin tani kamay soo farxalan. Waxaad moodaa imika Real Madrid inaan ciyaarayn ba ciyaarahan waaweyn, ciyaaraha yaryar xaggaa uga hadhay La Liga. La Liga. Ha, laakiin tani ay dagaal oo ka oo Man City oo soo hadhay ay liigii awoodda saarayso.
halka culays badan uu saaran yahay
Marka
Man City inta badan waa koox liiga ku fiican.
Si fiican.
Maxaa champion ka haystaa ayaa la is odhan karaa?
Iyo championka waxaad moodaa ciyaar horta caawa wuxuu lahaa imika Cisaam Shuwaali, lacagtu kubadda maaha, kubadduna lacagta maaha, kubaddu iyadaa keligeed taagnata wuli. Waxaad moodaa ciyaartoydan badan ee la keenaya. Weli Guardiola muu helin sirtii championka lagu qaadi lahaa.
Laakiin waa macalin weyn oo championka aada ula soo haystay.
Waxaad moodaa imika in liiga intuu faa'iideynayo, anu waxaan qabaa liiga uu qaadaya. Laakiin championkii caawa khalad halkaasoo kale imika natiijaad wadatay. Caawa Man City inaad daawanayso mooyaane kumay soo shaqo tegin inay gool dhaliso ama ay caadi u badisaba.
Waa la kala baqayay natiijada ciyaartii hore, maadaama hal gool ahayd, halka gool inuu ilaashadaa muhiim bay u ahayd, soo maha?
Haddii aad gasho, laakiin Madrid baad joogtaa, home culayskiis baa kugu socda walaal.
Waa Bernabeu.
Waa Bernabeu, waa mid kamid a garoomada la isku cadaabo. Laakiin Real Madrid ilaa hal minute ilaa 120 daqiiqo si walba caawa uga fiicnayd. Xataa Militao iyo Nacho caawa baas dhisayay, habeenkii hore lagama hayntaa dee. Marka waxaad moodaa Real Madrid.
Nacho waa ciyaartoy isagu inta badan lagu tiriyo inuu yahay ciyaartoyga keliya kubadda cagta ciyaara ee le xanuunka la yidhahdo macaanka.
xanuunada Sax.
Marka isaga laftirkiisu haddana dhiigga u shubayo, caawa muu daalin.
Difaaci ugu fiicnaa baa ahaa imika markaan maqlaynay xisaab Real markuu sheegayay. Difaaci ugu fiicnaa.
Caawa may isagaaba ahaa.
Suuna leeyahay, laakiin Nacho suma ahayn inuu biyaha oo dee uu Alaba ka horreeyey. Xaalad baa keentay inuu yimaado caawa, waayo hadduu Alaba joogo, Alaba caadi noqon lahaa. Marka waxaan uga socdaa caawa Real Madrid qof la tuuro ma lahayn. Haddii la odhan lahaa caawa Real Madridna, Camavinga ayaa ugu fiicnaa man of the match.
Maadaama uu qaybtii dambe soo Waayahay, daawadayaal, intaasi waxaan kaga iman doonaa falanqeyntii aynu ku eegeynay kulankii dhex maray kooxaha Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
qaybtii dambe uu soo galay.
Real Madrid ayaa ah koox championka markay aragtaba dhoosha kasii qosasha, maadaama ay tahay kooxda inta ugu badan timaaday dunida oo dhan final, sidoo kalena kooxda inta ugu badan.